Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weyba uu sageeka shir gudoomiyey shirkii golo wasiirada oo toddobaadkii bahal maryo oniska kooyeen, kaasoo lasku xog wareysada xaalada deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkiya weybaantiis badan lanku ka hadalay arrimo iyo kumid ayaga golo deegaan ee la dhisahay, saasoo kale xaalada amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyoona warbixin shalduban laku dhugunsaday wasiirka arrimo guda, saasoo kale wasiirka amniga Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saxaafadda oo banaanka kuroogdi kulanka iyo markiusa dhamaad anku kuwarbi walyaabo ilanku ka hadalay.
Maxamed Abukar oo isna warbixin dheer oo safar uu ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu halkaa ka soo jeediyey, wuxuuna sheegay guud ahaanba wasiirka iyo wasiir kale oo uu safarka isu raaceen, aan idhaahday wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo toddobaadkii lasoo dhaafayba ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in ujeedada ugu weyneedoo ay u tageen degmada Diinsoor ay ahayd guud ahaanba xaaladda degmadaas ay soo ogaadaan dhinaca nolosha iyo arrimaha bulshada intaba sida ay tahay. Sidoo kalena wasiirka wuxuu sheegay in hawsha ugu muhiimsanayd ee uu deegaankaas u tagay ay ahayd dhismaha golaha deegaanka degmada Diinsoor, isagoo sheegay wasiirku in tegitaankoodii meeshaba ay maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo deegaankaas ku sugan ay soo dhoweeyeen, iyadoona kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ku sugan ee degmada Diinsoor. Kadibna ay guda galeen, sida wasiirka uu sheegay, dhismaha golaha deegaanka degmada Diinsoor. Ka hor inta aan golaha la dhisinna dib u heshiisiin laga sameeyey deegaankaas dadka wada degmada Diinsoor oo aan ognahay duruufo badan oo adag inay ku xeeran yihiin inay ku midoobaan maamul ayagu ay leeyihiin, iyadoo ujeedada ugu muhiimsan oo loo dhisay golaha deegaankana ay tahay si loo horumariyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mashaariicda kala duwan ee dowladda hayso iyo hay-adaha kala duwan sidii ay ugu soo hiran lahaayeen. Wuxuu sheegay wasiirku in meel wanaagsan ay xaaladdu marayso, golaha deegaanka degmada Diinsoorna dadka wada dego beelaha ee walaalaha ah ee degmada Diinsoorna ay ku heshiiyeen, lana soo xulay xildhibaanadii mustaqbalka dooran lahaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa degmada Diinsoor, iyadoo degmada Diinsoorna ay noqon doonto degmadii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golo deegaan loo sameeyo. Isagoo aada u ammaanay wasiirku waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor garashadooda iyo dowladnimada sida ay ugu heelan yihiin, wuxuuna sheegay biidni Illaahi tacaala in haddii Alla idmo goordhow la gudageli doono doorashada gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa marka si rasmi ah loo dhaariyo golaha deegaanka degmada Diinsoor. Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey guud ahaanba xaaladda kusoo korortay Soomaaliya oo dhanba, gaar ahaana gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah ayax ama lodayga waxa loo yaqaano oo weerar ba'an ku hayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya marka ugu horeyso Ilaahay ay baryaan, nimco kastoo Ilaahay uu keenana waxay leedahay nusqaanteeda, qur-aan badanna la akhriyo. Wasaaradda beeruhuna ay ballan qaaday in wax allaaliya wixii bahalkaas cadowga ah oo xaalufinaya dhirta iyo mirihii sanadkan soo go'ay intaba ay la dagaalami doonaan, loona diyaariyey daawooyin aan dhibaato u keenaynin dalagga iyo dadka, laguna dagaalami doono bahalkaas ayaxa ah uu soo diyaariyey wasiirka, lana geyn doono gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleed.
Shukri Ismaaciil Axmed, Warsan TV, Baydhaba.